Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada maamulada Somaliland iyo Puntland oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaaladani iyo warar xooggan oo kasoo baxay labada dhinac, xiisada mar kale u dhexeysa Puntland iyo Somaliland oo cirka isku shareertay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in weeraro khasaare geystay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi. Haddaba dowladda Kenya oo xog rasmi ah kasoo saartay khasaaraha loo geystay ciidamadeeda xilliga Al-Shabaab weerarkan ay fuliyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka TPLF oo shuruud cusub ku xirtay in ay hub ka dhigto. Haddaba go-aankii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo burburay iyo qorshayaasha cusub ay la soo baxday ana dowladda Itoobiya ururka TPLF ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkana channelkana Somali Life Mediana. Subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Muuqaalkana sii share garay oo like saar si aan xogaha halkan aan soo gelino ay mar walba kuu soo gaaraan, muuqaalkana meel fog u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa mar kale dib kaga qarxay deegaanada xuduudda ah ee ku yaala gobolada Cayn iyo sidoo kale Sool, maadaama ciidamada labada dhinac halkaasi ay isku horfadhiyeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Cayn ayaana sheegaya in maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ay ku dagaalameen gobolkaasi, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qararo oo gacan ku hayntiisa ay isku hayeen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay maamulada deriska ah ee Puntland iyo Somaliland, iyadoo khasaaraha kala duwan ee dagaalkani ka dhashay la sheegay inuu aada u tiro badan yahay maanta. Haddana ilaa wareedyo dadka deegaanka ah ayaa Somali Life Media u sheegeen in dagaalka uu ahaa mid culus, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo weli xiisadiisu ay taagan tahay. Islamarkaana xogaha ayaa tilmaamaya xilligan dagaalku inuu joogsaday, balse labada dhinac ay isku hab aruursanayaan. Inta la xaqiijiyey, waxaana haatan isku horimaadkani dhex maray Somaliland iyo Puntland ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinaca. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay isaga qaxeen deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen, maadaama ay ka cabsi qabaan in mar kale halkaasi ay dib kaga qarxi karaan dagaalo kale. Dhanka kale, ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo rasmi ah kasoo baxay labada maamul ee fadhigoodu yahay Hargeysa iyo Garowe ee ku aadan dagaalka dhex maray ee ka dhacaya gobolka Cayn, islamarkaana dhinacyadan ay isku hayaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo isku horjeeda laga dareemaya deegaanada ay cabsida ay ka muujinayaan in uu mar kale dib kaga qarxa dagaalka, iyadoo dadkii halkaasi ku noolaa gebi ahaanba isaga qaxeen deegaanadan, islamarkaana ay sheegeen in ciidamo aada u fara badan ay soo duldhoobteen. Waxaa sidoo kale markaana sii kordhaysay xiisada iyo dagaalada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay u dhexeeya ciidamada labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ee ku aadan xilligan qorashayaasha kala duwan ay wadaan kuna salaysan waxaa laga yeelaya xilligani gacan ku haynta gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ay isugu hanjabayeen dhinacyadan Somaliland iyo Puntland oo isku haya deegaano badan oo ugu horeeya eena deegaano ku yaala gobolada Sool iyo Sanaaga ayaa weli aan isku horfadhiya ciidamadoodu labada dhinac halkaasi. Islamarkaana waxaa jira qorashayaal kala duwan iyo baaqyo loo diraya maamuladan ee ku aadan xilligani in la joojiyo xiisada colaadeed, maadaama ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo laga dhaxli karo. Si kastaba hatee, labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeya sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxa ayna taasi keentay in Somaliland ay la wareegtay deegaanada Boocame oo ku yaala gobolka Sool, taasi oo ahayd mid ay maamulka Puntland si filan waaya ku noqotay, islamarkaana hagaldaacin badan ku keentay, siyaabo kala duwanna loogu dhaleecinayay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sidoo kale xilligaani socda qorashayaal maamulka Puntland ay wadaan ee ku aadan xilligani sidii dagaalkan ay kaga adkaan lahaayeen Somaliland, waxaana bilaabeen xilligaani in ay ciidamo fara badan ku daabulaan halkaasi. Si kastaba haatee, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada u dhexeysa maamulada deriska ee Puntland iyo Somaliland ee ka bilaabatay gobolka Cayn, waxaana laga cabsi qabaa xilligaani in dagaaladu ay noqon karaan kuwa intaasi kasii cuslaada haddii aan la kala dhexdhexaadin dhinacyadan. Weli waxaad la socotaan daawadayaal wararka eena Somali Life Media. Markaana dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegaya in weeraro ay ka geysteen gudaha Dalka Kenya kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen halkaasi. Ninkan hubeysan oo la sheegay in uu ka mid yahay Al-Shabaab, islamarkaana saldhigan milatari ee ciidamada Kenya ay leeyihiin weerarka ku qaaday, ayaa waxaa la sheegay inuu dilay ugu yaraan 3 askari inta la xaqiijiyey, sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay dhaawacmeen. Ninkan oo hubeysan ayaa rasaaso ooda kaga qaaday saldhigga, waxa uuna sidoo kale dhaawacay 5 ka mid a askartii aan iska horimaadka aan qeybta ka ahayd, waxaana la sheegay in asaga xitaa la dilay, sida uu sheegay sarkaal milatari ah oo codsaday in magaciisa aan warbaahinta lagu baahin, islamarkaana la hadlay wakaalada wararka ee AP, kaasi oo sheegay xilligaani in ciidamada Kenya ay ku guuleysteen in weerarkaasi ay ka hortagaan, balse khasaare kala duwan uu ka dhashay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan xilligaani saldhigga weerarka uu ka dhacay islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee garabka siinaya kuwa maamulka Jubbaland, gaar ahaan meel u dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, loona baahan yahay xilligaani dowladda Kenya, sida ay sheegtay, in laga hortago weerarada gaadmada ah ee dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab mar walba dhankooda kaga imaanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinteeda ku sheegatay inay fulisay weerarkan, balse ma shaacin khasaaraha ka dhashay. Waxa ay sheegeen in shakhsiga weerarkani fuliyey ayaga uu ka tirsanaa, islamarkaana ay doonayeen xilligaani qorshahooda in ahaa inay la tilmaameysadaan ciidamada Kenya ee ku sugan saldhiggan, islamarkaana qeybta ka ah howlgalka ATMIS, sida ay warkooda ku sheegeen. Ilaa iyo hadda ma cadda sida aan hal nin oo hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ugu suurto gashay inuu galo xero ciidan islamarkaana uu dilo askar Kenyana, balse waxaa la sheegay qorshahani inuu yahay mid si weyn dowladda Kenya ay habacsanaa weyna kaga muujisay, islamarkaana saldhigyadoodu ay yihiin kuwo iska furan, mar walbana xilligii loo baahda la iska soo geli karo. Waa weerarkii labaad oo 2 maalin oo isku xigta Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Kenya. Al-Shabaab ayaana sidoo kale Axaddii weeraray saldhigga booliis oo ku yaala magaalada Mandheera ka hore inta aanan la iska caabin weerarkaasi, waxaana la sheegayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay xitaa weerarkaasi, islamarkaana ciidamada Kenya mar walba jab xoogan ay kala kulmaan weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, weerarada ka dhacaya gudaha dalka Kenya islamarkaana ay geysanayaan kooxahani ayaa sii kordhaya kadib markii Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaalada u dhexeeya ay ka bilowdeen gudaha dalka, islamarkaana dowladda Kenya xilligani cabasho weyn ay ka muujinayso sugidda amniga dalkeeda. Qorshayaal cusub ayaana xilligan la sheegay inay ka socdaan gudaha waddankaasi, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago weerarada noocan kale ee mar walba ka dhaca gudaha dalkeeda. Markaana ururka TPLF ayaa shuruud cusub waxa ay ku xirtay in ay hubka dhigtay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu la yimid qorsho cusub oo lagu doonayo inay hubka ku dhigaan dhinacyadani. Hogaamiyaasha Tigreyga ayaa sheegay in ciidamadoodu aysan hubka dhigi doonin ilaa dadka degan gobolka waqooyi ee Itoobiya ay dhammaantooda qaataan amnigooda, islamarkaana la dabaanad qaado. Sidoo kale hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyaadka ah waxa ay qeyb ka ahaayeen heshiiskii nabadeed ee ay wada galeen labada dhinac, islamarkaana TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay hubka dhigi doonto heshiiskan marka uu soo dhammaado. Balse labada hogaamiye ee ugu sareysa xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Eritrea in ay weli dhaqdhaqaaqooda ka wadaan waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo ay sheegeen inay ka geysanayaan falal kala duwan oo tacadiye ah. Arrintan ayay sheegeen inay ku adag tahay ciidamada TPLF inay hubka dhigisa sameeyaan, maadaama ay si adag kaga cabsanayaan xilligaani ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana waxa ay dalbadeen xilligaani haddii dowladda Itoobiya ay doonaysa dhinacyadan inay hubka dhigaan inay ciidamada Eritrea isaga baxaan gudaha wadanka, maadaama ay sheegeen falal kala duwan oo tacadiye ah inay geysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo baxaya ciidamada Tigreega mas-uuliyiinta ugu sareysa ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la sheegay dowladda Itoobiya inay ku dhawaaqday qorshaha hubka dhigista TPLF ee ku aadan inay aqbashay dagaalka nabadeed iyo xabad joojinta, islamarkaana ay gacanta usoo geliyaan dowladda Itoobiya. Macadda waxa uu ka yeeli doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed tilaabadan iyo haddii uu aqbali doono qorshaha ku aadan inay dalka Itoobiya isaga baxaan, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, ciidamada Eritrea ee muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare saan la saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.